Waxay u maleeyaan ay aaminsan yihiin in dadka wadaniyadda lagu baraayo khayle iyo hadal iyo ama dagaal iyo Israsaaseen iyo waxyaabahaas.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin runtaa waxay tahay, ani maahay siyaasi, laakiin waxaa ogahay dadkeena inay u baahan yihiin wax la yidhahda awareness ama wacyigelin. Haddii ka waran canugaaga maanta, yacni markaad rabto inaad fahamsiiso like inuu kafeygan kaa daadiyo inay wax xun tahay, markaad rabto inaad fahamsiiso, ka waran canugaas haddaa inta u soo qaato aad garaacdo, dhahdo, "Waab waab waab waab, waryaa soco, waxtaas waxaa kafee loo daadina," haddaa dhahay, weli ma uusan fahmin kafeega in la daadiyo dhibaatada ay leedahay. Oo cunuga aad dhahda, ma ujeedaa inuu kafeegan daadiyey dhibaatooyinka uu kala kulmo waxaa ka mid ah asaga wuu ku gubtay, way dhibaataysa caafimaad ahaan, khasaarihii kafeegii, lacagtii kharashkii laga bixiyey way meeshii ku khasaartay, koobkii wuu jabay, lacagtii khasaare kala waayey, waqtigii kafee mar labaad in lasoo sameeyo meeshuu ku dhumay. Cunugii waxaa laga yaabaa inuu fahmo kafeyga in la daadiyay inaysan ahayn wax easy ah, wax badanna nafsad ahaanna ay haleyn kartaa, dad kalena ay dhibaateyn kartaa.
Been maaha. Maasha Allah, si fiican.
Marka waxaa ka wadaa Soomaalinda hadda annaga waxaan u baahannahay waa wacyigelin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtiin, halkani waa Soya Film Studio Channel. Waa saaxiibkay Maami iyo weliba anigoo ah odaygii Soomaaliyeed, saaxiibkeen Xasuuya. Galab waaye, maasha Allah. Waa waaye, waxaan joognaa meel lagu qaxweeyo. Anaga waxaan leenahay meelo aad iyo aad u qurux badan because waxaan joognaa wadankeena. Iyo wadankaaga marka aad joogto waxaad dareemaysaa xurnimo, waxaad dareemaysaa firfircooni gaara, waxaad dareemaysaa in aad dadka kale wax fiican dheer tahay. Yacni waa ku raaxaystaa. Dad waxaa jira waddankooda markay joogaan aad ugu raaxaysto.
Been maaha.
Ani waxaan ahay 20 jirkii weligiis aanan ka bixin waddankiisa oo aanan weligiis degin ama aan deegaan u naqanin dal kale. Yani seminaar iyo waxaas wax jira maa mogtahay, yani aqoon iyo waxbarasho meel waa loo aadaa.
Masha Allah.
Laakiin waxaa ka hadlaa waxay tahay yani inaan inta baxo ama tahriibo waddan kala dego weligii ma sameynin, haddana ma rajeynayo, waa necbahaba. Marka waddankeena ku raaxaysanaynaa, meel jawi deganaa joognaa, saaxiibkii Maami Boy ila joogo, nin dhalinyaro aad u firfircoon.
Thank you.
Runtiina maalmahan dambena aad aan iskula shaqeyno.
Thank you.
Waxa waaye, maasha Allah, aktarada sooyona kamid noqon doona, waa arki doontiin aflaamta soo socoto.
Thank you, thank you, brother.
Marka Galabta waxa waaye galab waaye asxaabta. Meel maxaa noo haysaa?
Xasan, wallaahi horta aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Haye.
Maadaama waxaa waaye aad Soya Films aan hadda ku dhex jiro ama laga daawanayo oo maantana ina kow ii ahayn, waxa waa aana ka mid ahay team Soya. Maasha Allah, Xasan garabkiisa ka mid ahay. Maasha Allah, fursadna waa u helay, wax iga nasiib badan malaha aan jeclahay, maasha Allah.
Thank you.
Maxaa la yidhaahdaa, Xasan, su-aalaa rabaa oo iga dhex guuxayso in muddo
Janaalkii ma su'aal dhex weydiiyay, ani aad program caadi oo
Ha, maya.
Haye.
Xasan, inta inaa waxaa waaye kawaanka ku saaraa rabaa inta aan ku qalab in muddaana waa iga dhex guuxaysay.
Ay, asxaabta ma u codeynaynaa?
Waxaa isdhehayay.
Okay. Kaba soo waa ku Okay, laakiin su'aalaadku way lamid ay yeelanayaan.
Ha, ma ii ogolyihiin. Way rabaa, ayaga rabaa. Ha.
Okay.
Maya, laba su'aal le waayo. Wax badan maaha.
Yeah, it's good. Waa kaaga jawaabi karnaa laba su'aal.
Wax badan maahaba, waa laba su'aal bis le waayo.
Maxay ku saabsan yihiin marka?
Anaa kuu sheegayo iyadoo dadkan inay wada maqlaayaan. Jaanis badan asxaabay ku gaaday oo kugu raadiyey, kugu raadiyey, intee ku weydiisaa meel macquula, meel macquula. Maanta inta jaaniskan aan ku helay inay soo raacnay ninka odayga ahaa oo meelaan imaanay annagoo ku qaxweynayno, isagaa casriyeynayno. Jaaniska aan ku helay waxaan maxaa la yidhahdaa ku weydiinaa labada su'aal. Tan koowaad, Xasan brother, maadaamu aniga aan ahay dadka micnaha maanta maasha Allah ku dhow team Zoyana aan ka mid ahay, waxaan si xog hoosaada aan ku helay micnaha ama igu soo gaaray in aad soo wadid filim oo ka hadlayo wadaninimada ama soomaalinimada, kuna maxaa la yidhahdaa kagana soo horjeedo maxaa la yidhahdaa like filimaanta waxa maxaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdaa qabyaaladda.
Kan wadani Kaas wadani adiga waa ogtahay, adaa baahiyey, anaa baahiyey kaas.
Like maya, taas maahan. Tan maahan, macnaha waxaa waaye waxyaabo kale oo kuu filmaan kale oo qarsoona jiro.
Filimada kale. Wadani ka banaanka That's right, sax waa.
oo wadani ka banaanka eh. Ha, wadani ka banaanka eh oo weli aan hadda la soo shaacinin ama aan lasoo bandhigin oo waxaa waaye loo wado.
Waa run, waa run, waa run, Waa run, sax.
Ma fahanti? Oo ka hadlayo maxaa la yidhahdaa wadaninimada.
Ama Soomaalinimada micnaha ka hadlaayo oo kan aanan ahayn oona ka soo horjeedo qabyaaladda, waxyaabaha ficilada xun, micnaha like anaa kaa laandheeraysan, waxyaaba noocaas oo kale, waa laandheero laandheero dhala ahay, waxyaaba noocaas oo kale. Ma fahantiin?
Yeah.
Maadaama aad tahay waxaa waaye director, hal abuur, qoraa, maxaa la yidhahdaa, wixiisa, maxaa la yidhahdaa, sheekooyinka isaga qoraa, ka directoreeya markuu, maxaa la yidhahdaa, sameynayo, haddaanan qaldanin dhammaan adaa isku ah, ma fahantiin? Like noocyadaas soo wadaa, maxaa ku kalifay ama kugu dhaliyey mar walba inaad ka hadasho wadanimada ama Soomaalinimada ama waxyaaba noocaas oo kale, inaad mar walba qofka keliya ka hadlo, filmaan kasoo sameeya, mar walba ka wacyigeliya? Maxaa tahay, maxaa kugu dhaliyey? Ma wax adiga kugu dhacay oo adiga ra'yi ahaantaada macnaha hore aa u aragtaa? Ma wax, maxaa la yidhahdaa, oo aad jeclaysatay inaad Soomaalida usoo gudbisaa? Hada noo sheeg bal barnaamijkaas neefsanina.
Waayahay, waa su-aal weyn horta niyo. Asxaabi, horta aada umahadsan tihiin. Ninkan wuxuu weydiiyey su-aal, laba su-aal isdul saaran waaye. Tan koowaad, filimaantaada qaar ka mida jiro kuwa qarsan ayuu leeyahay oo ka hadlaya wadaniyadda iyo la dagaalayana qabiilka iyo cunsurnimada iyo ma iyo waxyaabaha oo bahdilaad oo kale.
Yes. Yes, like laandheero iyo anaa kaa laandheeraysan, waxyaaba noocaas.
Waa runtaada, waa runtaada. Su-aasha labaadna waxay tahay, waxaan ma adiga kugu dhaceen mise waa wax oo aad aragtay?
mise Waad aragtay, sax.
Okay, su-aasha koowaad aan ku hormaro. Horta sababaha aan u sameynayo waxay tahay sheekooyinka wadaniyadda. Waddanka waxay u maleeyaan, ay aaminsan yihiin in dadka wadaniyadda lagu baraayo khayle iyo hadal iyo ama dagaal iyo israsaaseen iyo waxyaabahaas.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin runtaa waxay tahay, ani maahay siyaasi, laakiin waxaa ogahay dadkeena inay u baahan yihiin waxa la yidhahda awareness ama wacyigelin. Ayagu uma baahna dadka in yacni lacanaanto keliya uma baahna.
Si fiican, absolutely.
Tusaale yar waxaan ku siinaa canuga aa dhashay. Haddii ka waran canugaaga maanta, yacni markaad rabtay inaad fahamsiiso like inuu kafeygan kaa daadiyo inay wax xun tahay, markaad rabtay inaad fahamsiiso, ka waran canugaas haddaa inta u soo qaadato aad garaacdo, dhacdo waab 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 waab, waryaa soco, waxtaas maxaa kafee loo daadina haddaa dhahay, weli ma uusan fahmin kafeega in la daadiyo dhibaatada ay leedahay. Laakiin canugaaga markaa inta u yeerto dhahdo inta fariiso, oo aad qof kale u yeerto dhahdo kafeegan bal daadi, qofka markuu daadiyo kafeega oo qofkii ku gubto, oo cunuga aad dhahdo ma ujeedaa inuu kafeegan daadiyey, dhibaatooyinka uu kala kulmo waxaa ka mid ah asaga wuu ku gubtay, way dhibaataysa caafimaad ahaan, khasaarihii kafeegii, lacagtii kharashkii laga bixiyey way meeshii ku khasaartay, koobkii wuu jabay, lacagtii khasaare kala waayey, waqtigii kafee mar labaad in lasoo sameeyo meeshuu ku dhumay.
Waqti
Cunugii waxaa laga yaabaa inuu fahmo kafeyga in la daadiyay inaysan ahayn wax easy ah, wax badanna nafsad ahaanna ay haleyn kartaa, dad kalena ay dhibaateyn kartaa.
Been maaha. Maasha Allah, si fiican.
Marka waxaa ka wadaa Soomaalinda hadda annaga waxaan u baahannahay waa wacyigelin. Waxaan u baahannahay tusaalooyin dhalinyaradan dhashay 90-meeyadii wixii ka dambeeya la tusiyo. War haddii nin dowladda, yani maamulka dowladeed jira markaas, haddii ay rabaan inay wanaag sameeyaan, haddii shacabkuna ay taageeraan, waddanka nuucuu naqan karaa oo sambal ah filim ah la tusiyo. Askariga dagaalamaya ee jooga xuduudda ama waddanka difaacaya ama burcad la dagaalaya ama nabad ka talinayo, markii lasii yiraahdo hore u soco, waa taageersana lasii yiraahdo, askarigaasi guusha uu dhaliyo waddanka nuucuu naqan karaa.
Wallahi, dhiirigelin. Absolutely, wallahi.
Markii tusaale laga tusiyo qofka dhalinyarada, waxaa u sahlanaanayo in uu fahmo dowladnimada wanaageeda. Okay, ka imow markii la baro ee ninka dhalinyarada ah isaga markii uu ka waran askari jidka taagan walaalkiisa ah oo u taagan Soomaalinimada iyo calanka inta ku xiran ee dhaho waryaa safka soo gala, ee amnigaan sugaynaa, waryaa nabaddaa ka talinayna, waryaa wanaaggaasaan samaynayna oo dhahayo ee la ayida la dhaho waayahay askari, waayahay taliya la dhaho, oo wanaag uu ka dhacayo.
Absolutely. Masha Allah.
Laakiin markii la yidhahdo war stupid adigoo waryaa reer hebel ma aniga saf gelina, waryaa yaa tahay, adeerkiisa uu sargaal wacdo, adeer, waxaan taaganahay isgooska heblow, askari xun oo reer hebel ah aniga raba inuu waddada iga celiyo.
Nin noocaas asaas Absolutely.
Igu dhiib telefonka loogu dhiibo, yaa general hebel kula hadlayo, waddada banay la dhaho, ee waddada la baneeyo, ee maanta oo dhan aan ku jirno noloshaasi stupid life-ka ah, yacni ee aan nidaamka lahayn, ee aan constitutionkiisii iyo wax kasta noloshaas aan ay ka samaysan tahay wax aanan bini aadamka dhaf, xataa xayawaanka ku dhaqmin. War ariga markuu gasadiisa galayo habeenkii Ariga markuu gasada ku xaroonayo wuu isku ixtiraamaa, isma dardaro.
Wuu isku ixtiraamaa, wuu isku Si fiican.
Ma fahanta? Halaa xarooda kan kalaa daba raaco.
Wallahi been maaha.
Waxaas ariga gartay haddii annaga aan fahmi weyneyno.
Been maaha wallahi.
So waxaan nahay annaga waxaan nahay dad cawaan ah.
Daciif.
Like cadibeysteynka maxaa wax looga sheega? Ayagaa naga nidaam fiican. Cadibeysteynka isma dulmiyaan.
Isma dul, no, isma dulmiyaan.
Macnaa fahmaysaa? Marka waxaa ka wadaa dhalinyarada waxaan ku tarbiyeynaynaa intii tabarteena. Ani I know in aan arki doono more conflicts badanaan la kulmi doonaa, ani waa ogahay.
Si fiican.
Laga yaabay shirkadayda ama kasta yaroo hadda aniga aan abaabulay oon samaystay, laga yaabay aflaamta samaynayso in ay la kulanto more caqabado, laakiin annaga waan u bareernay.
May caqabad la kulmaysid
Fiiri, ma inaa mii fahmin. Waxaa ka wadaa, listen, meesha wax ka fiirinaya ka fiiri.
Waa fahamsanahay.
Fiiri, waxaa laga wadaa anaga wanaaga aan samaynayno laga yaabay qofka kan hadda i fiirsanayo inuu khalad u fahmaa laga yaabo. Waa waxaan tusaalada hadda fiir, tusaalada kuu sheegaya waa because nina wanaag wadaa, nina waa ka hortagaya, taas darteed u socolaana.
Been maaha.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay annaga waan dadaalaynaa. Maxaan sameynaynaa? Waan dadaalaynaa. Marka filmadeyda ani maxay ugu saabsan yihiin wadaniyadda? Waxay tahay war dadkiyaa u baahan in la baro wadaniyadda. War dadkiyaa fahmi la in ay naga maqan yihiin xaquuqaad badan.
Absolutely, been maaha. Been maaha.
Dadkiyaa fahmi la xaquuqaadka naga maqan inaan ku heli karno wanaag.
Been maaha, absolutely, been maaha, been maaha.
Waxyaabaha loo baahan yahay, iska qabsiga meelaha yaalyaalo iyo waxyaabaha annaga aan arkeyno wax fiican ma ahan yaa naas.
Arkeyno, been Wax noo dan ehna maaha.
Ma awoodna maahine anaga wax ka bedeli lahayn.
Been maaha.
Inaan fiiri, waxaa la rabaa mugti wanaagaa la rabaa inaad fahamto. Waxaa la rabaa inaadan yani waxa aad samaynayso inaadan dadka ku dhibaateynin. So annaga dhalinyarada iyo jiilka cusub aan rabnaa inay ku barbaaraan inay fahmi karaan yani hoggaan raaca.
Been maaha.
Inaan fahamto hoggaan raaca inay fahmi karaan. Cid noo dirsatay ma jirto, Ilaahay nagu ogyahay. Cidna tiir waxaan sameeya ma jirto. Cid nagu maalgelisay ma jirto oo aanan ahayn support, yani like dad waxaa jira wanaagga iska jecel oo sooy ahaan inta lasoo xiriiriyaan walaalo ah oo aad u wanaagsanaa jiro.
Cid wax kugu siisana maaha. Maasha Allah.
Gabdho iyo wiilalaa jiro maqan oo kale, like dadkaas ma ka hadlayo.
Maasha Allah.
Laakiin dadkii kaloo ka banaankaa ka hadlaya. Waxaa kuu soo haray fikradeena cidna nagu khasabtay ama sameyn dhuhusa ma jirto. Ilaa haddana cid ma arkin anaga dhahda maxaa ku samaynaysiina ma jirto.
Maya, maana arkin.
Waxaa kuu soo haray arrinka aadmay kugu dhacaan maxaa mise kugu dhacaan? Ha, anay ugu dhacaan because ani dhalinyaro Soomaaliyeed ah, Muqdisho ku noolahay, Soomaaliyan ku noolahay.
Si fiican.
Aday kugu dhacaan waxaan ka hadlaya.
Si fiican.
Qof walbay ku dhacaan.
Been maaha, si fiican.
Maanta haddaan bajaaj qaato ilaa iyo shirkadeyda aan u socdo ama gaari aan saaranahay oo meelo badan aan marayo, waa arkaa waxaan sameynay filmaan ahaan u sameynay, waxaan arka waay. Waxaa arkaysaa wiil 15 jir aan loo tali karin yaa naas, oo askari aan waxba u sheegi karin, yani aanan aqooninba system iyo nidaam.
Wallaahi been maaha, wallaahi been maaha.
Waxaad arkaysaa darawal leesinkiis la weydiinayo, dadka fuck you dhahay.
Live u arkay, live.
Leesina la weydiiyey, fiir, leesina la weydiiyey, askariyo fuck you dhahaa.
Ani mid baabuur ku dhuftaa.
Waxaas ka waran haye.
Wallaahi billahi waa saarnaa gaariga, cunuga isla saarneen, wuu xanaaqay, dhac siiro dadban uu haadku u soo jiro, jug ku sii kii taraafka intuu u dhuftay. Markaasuu yidhi, adaa istaa aan berigaa qaban waay kasimaa uu siiyey.
Koos wuxuu og yahay.
Ha in laga dambeeyo ama macnaha lasoo deynayo.
Marka war waxaan leeyahay dadka ka sheekeynayo xilaa kan ay kursiga inta ka baxay waxaas, waraa fiiri, hala xishooda nimiyo. Wallaahi billahi talaa hala xishoodo. Sheekh Maxamed Idris, shame on you markuu dhahay dadka wuu saxnaaniyo.
Wallaahi.
War hala xishoodo, waxaas wax ma ah. War basical ummadda ha laga soo dhiso, war dadka wax u sheega. Ani waxaan kaloo ku wacyigelinayaa dadka naga waaweyn ee ganacsatada ah, hantiilayaasha iyo dadka siyaasadda ku jiro, like wasaaradda warfaafinta iyo wakaaladda aflaamta iyo dadkaas, waa inay dadka fahmaan intee laga baahan yahay dadkan, intee wax looga sheegi karaa.
Sax waa.
Dadkan hadda xoog ma rabaan, ha isku daalinin.
Been ma.
Dadkan xoog ma rabaan, wax leesii dhibaato, wax leesii khasma. Dadkan waxay u baahan yihiin inta meel laisugu keeno la baro horta noloshaas xanuunkeeda, filim ahaan ha lagu tusaba. Calankan in inta loo istaaga salaanta la siiyo, mudnaanta la siiyo, filim ahaan ku tusi dadka, qiirigeli.
Wallaahi been maaha.
Dadka qiirigeli. Gabadha in la kufsado xanuunka ay leedahay wixii ka dambeeya filim ahaan war filimku wax badanaa lagu fahma.
Been maaha.
War filimku waa message dhammaystiran waa.
Been ma. Been maaha.
Ma fahamteen?
Been.
Marka waxaa ka wada waxay tahay aada uma horta su-aashaada waxa waa ani laftirkeyga wax badan oo igu dhex guuxaya banaanka iga keentay.
Maasha Allah, si fiican.
Brother, aada u mahadsan tahay.
Thank you.
Waqtigaa nagu sii dheeraanayo. Asxaabta idinkuna aada u mahadsantiin. Ani Soomaali oo dhan aan la hadlaa, wallaahi bilaahi waxa ani aan sameynaya waxay iga tahay waxaan aaminsanaha waa.
Maasha Allah.
Oo waxa aniga aan aaminsanahay iskama sameynaayo. Waa fahanteen soo ma? Marka waxaa rajeynaya inaad nagu taageertiin. Waxaa rajeynayaa filimadaas markaan soo gelino social media, haddii ay dhacdo mustaqbalka in social media ay imaadaan, views badan u raadiya, adduunyada la dagaalama, gaarsiiya.
Maasha Allah.
Waa noo wada sharaf haddii Kuu sharaf, waa noo sharaf.
Intaad share garayn kartid, share garayn. Intaad Adduunyada ka geli kartid, waa heestaada calankaa ku jiro filimka ku jirayso.
Been ma. Been ma.
Dhaqankaaga ku jiraayo filimka, dhibaatada shacabkaaga ay qabaanaa ku jiro fardhi.
Maasha Allah.
Wanaagga iyo dowladnimadii ahaanaan socodkaa ku jiraayo.
Maasha Allah.
Gaarsii meeshaa gaarsiin kartid.
Maasha Allah.
Isla faana sooma. Marka asxaabta aada u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa Mid kale anigu meeshaan ka dhahaya, cid alaale ciddii doonayso in ay nagu taageerto ama nagu support garayso amaba xataa ay faa'iido guud iyo dan guud nagala shaqayso, wayna soo xiriirin kartaa.
Ani hal mid aan kugu darsanaa.
Shirkaddan way soo xiriirin kartaa.
Masha
Waan soo dhaweynaynaa. Gmailadeena contact descriptionka, fiidooyin kasta aan soo dhiga description kili kusii hoos aad.
Gmailka, ah.
Gmailadeena ku qoran, contactyadeena, social mediasheen, pageskeena ku qoran, nagala soo xiriir.
Masha
Dadka wax garadaa jiro, dad ah, dad waxaa jira hanti haayo oo investmentiga raadinaya, waxay maalgeliyaan, xitaa aaminsan aflaamtan productigooda aaminsan, raba inay maalgeliyaana jiro.
Been ma. Been ma. Si fiican. Oo micnahoodana dareemaya.
Marka waxa waaye, waa aada idin soo dhaweynaynaa, aada idin soo dhaweynaynaa. Marka waa
Ani hal midaan kugu darsanaa. Qoladan reer galbeedka waxaa waaye xitaa waxay leeyihiin beenta, been xitaa qofka marka inaa u sheegtid, fiiriya, been wax ka xun maa jirto. Qof loo sheego beentuu kuleeyahay macnaha ku celceli qofkaan u sheeg, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli.
Si ugu rumowdo.
Like way rumoobi. Like hadda Soomaalideenan waxaan kuu sheegaya, BBC da waqti kooban ee Soomaaliya ka soo gashay, soo in yaroo kooban. Wallaahi waxaan ogahay dad aaminsan BBC da hadday wax sheegto like in waxyi in uu yahay oo kale.
Si xaqiiqa macnaha.
Ha, waxaan Shabeellaha sheegtaa muddo idaacadaha kala sheegan marka la yidhahdo waxba uma arkaan, laakiin BBC marka Allah BBC warkaas like waa in xadiis la sheego kale. Waa Sheekh Mustafa ka sheekeynaa, waan arkay, wuxuu yidhi waa lagu celceliyo. Reer galbeedka beentii ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen, ama warkii way ku celceliyeen inay jirtay, ku celceliyeen, ku celceliyeen, hadafkii marka wixii dadkii way wada rumaysteen. Like ani adi hadda waxaan ku leeyahay, marka caqabad walba oo kaaga timaadaa ha niyad jabin.
No, anaga kama daaleyno, Kama daaleyno.
Macnaha mar walba aad dadkan waxaan wanaagsan aad u wadid in aad ku celcelisid.
Daaleyno. Fiiri, 2011kii ilaa hadda waxaa u dhexaysa almost 10 years.
10 year, yeah.
10 years soo jirtaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
The last 2 years aana sooya adduunyada ku faaftay la bartay.
Maasha Allah, ha.
Intaas waa dulqaad.
Dul, maasha Allah. Absolutely.
Marka ka badanaa diyaar una.
Wallah.
Inta aniga aan jiro waxaa waa shaqayn doonaa insha Allah.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa dowladdeena sharafta leh waa dad aad iyo aad, wallaahi been idima sheegaya, dadku ma wada xumaa.
Been ma.
Waxaan aniga mar walba u mahad celiyaa agaasimaha wakaaladda aflaamta ee qaranka. Wallaahi Ustaad Saalax waa nin really really ustaadka waa nin really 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 aad iyo aad u wanaagsan.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Aqoon u leh.
Thank you.
Oo fahamsan waxaan anaga sameynayno.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Kursiga uu ku fadhiyana u qalmo waayo, because markuu nala kulmaba waxaan ka aragnaa dhiirigelin. Noloshiisna ma uusan dhihin waxa aad samaynaysid maxay yihiin, laakiin mar walba wuxuu dhahaa waxa aad samaynaysid waa loo baahan yahay.
Maasha Allah.
Waxaan leenahay waa ku taaganaa leenahay ustaad, insha Allah waa ku taaganaa, wallahi waa ku taaganaa.
Maasha Allah. Maasha Maasha
Sharaf iyo cizi waa ku wadanaa. Marka aad waa mahadsantiin. Waxaa idin leenahay muuqaalka like dheh, share gareeya.
Asxaabta team Soy, laakiin Mami Boy ma soo booqdaane?
Ya Mambo of Janalo leeyahay kan adig maalintii.
Waxaa ma soo booqdaane?
Mambo Official aan lahaa, hoos shaashada uga jeediin.
Description-kana waa la soo dhigaa.
Description-kana waa la soo dhigaa insha Allah.
Qaybta
Binaa soo dhiganaa. Waxaa idin leenahay marka bye bye.